Barasaabkii hore ee gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xode ayaa maanta xilkii ku wareejiyey barasaabka cusub ee gobolka loo soo magacaabay Cabdirashiid Xasan Axmed. Waxaana munaasabadan xil wareejinta ah oo ka qabsoontay xafiiska gobolka Awdal goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, duuqa degmada Boorama, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo badi madaxda laamaha amniga ee gobolka Awdal. Ugu horeyn ayaa duqa degmada Boorama Mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse oo halkaas ka hadlay uu sagootiyey barasaabka xilka wareejinaya, soona dhaweeyey barasaabka cusub, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan u faraxsanahay inaan u joogo sagootinta guddoomiyihii gobolkii hore, waxa weeyaan Maxamed Xasan Xodey, iyo soo dhaweynta guddoomiyaha gobolka cusub Cabdirashiid Xasan Mataan. Waa kelmad ducaa iskugu jirta oon u ducaynayno guddoomiyihii gobolka oo aan si fiican usoo wada shaqeynay muddadii uu joogay gobolkana, arrimo badan oo waxa weeyaan xasaasiya kala soo dabaashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaga ka dowlad hoose ahaan qeyb weyn buu ka qaatay shaqada horumarka een magaalada ka wadnay, nabadgelyada, odaytinimada leh. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, aan ugu mahad celinayaa guddoomiyeheenii hore. Waxaana Ilaahay uga rajeynayaa inuu halkaa iyo meel ka sareysa insha Allahu tacaala waxa weeyaan ku abaalmariyo.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa badhasaab Maxamed Xasan Jaamac Xodey oo xilkaasi wareejinaya uu isaguna halkaasi kaga sheekeeyey wixii uu qabsoomay muddadii uu gobolka joogay, waxaana uu yidhi:
Duruufahan oo kale markay yimaadaan, qofka mas-uulka saacadda aan wax ka qaban karaynin, dee inuu iscasilay iyo inuu codsi madaxweynaha ku gudbiyo, labadaas unbaa u bannaan. Ismaan casilin oo madaxweynahayga sharafta leh siduu ii magacaabay runtii wayla noqon weyday inaan iscasilo, laakiin waxaan u gudbiyey codsi ah in jaanis la siiyo muwaadin kale oo reer Somaliland ah si uu halkii aan hawsha u dhignay looga sii qaado. Waxaana codsigaa u kalifay duruuftii gobolka ka dhacday baan u arkayey inay isbeddel u baahan tahay. Sidaa awgeed aad baan uga mahad celinaya madaxweynuhu inuu iga aqbalay. Waxaan kaloo aan mahadnaqayga u raacinayaa shacbweynaha reer Awdal, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday culimo udiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dhallinyaro tahay, haddayn haweenweyne tahayba, muddadii aan la joogay ee hogaaminayay sida gobonimada iyo sharafta leh ee ay ila shaqeynayay soo dhaweeyeen, weligay taariikhdeeda ka bixi mayso iyo qalbigayga toona. Saaka waxay ahayd inaan xaflad weyn qabsanno oo shacbi weynaha reer Awdal oo dhan ka soo qayb gala. Waxaan u baajiyey oo damiirkayga iyo garashadaydu isiisay, maadaama ay dhacday mishkilad weyn oo dadkaygii aan odayga u ahaa barna ku dhaawacmeen, barna ku dhinteen, inaanan dushooda ka dul mashxaradin oo layga dul ammaanin. Taasaan u baajiyey. Waan lahaa inaan xaflad weyn oo qiimo weyn aniga iyo reer Awdal isku macasalaamayno, laakiin iyagoo dadkayga cisbitaalka yaalla, dhimashadina ay sii cusub tahay, inaan dadkaygii ammaan iyo mashxarad ka dul qabsado damiirkaygu wuu isiin waayay. Qorshaan watay in Boorama ay noqoto madnaqada Geeska Afrika la isugu yimaado, loo soo dalxiis tago. Magaalada waxaanu nimi iyadoo xashiishka meel walba yaallo. Waxaanu nimi iyadoo aan street kasta madow yahay. Waxaanu nimi iyadoo aan xarun gobol looga taliyo oo dowladdu leedahay aanay jirin. Waxaanu nimi iyadoo aan hal laami magaalada ka dhisnay. Waxaanu nimi iyada oo nin waliba halkuu haysto dowladnimada gaar ugu shaqaynayo. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa bandhig weyn oo loo soo bandhigayo saxaafadda wixii aan qabanayna waan samaynayna, in maanta magaaladii nadaafadeedii aa arkaysaan, laamiyadeediina arkaysaan. Markuu COVID markuu meel joogo in badan baa wax ka dhacdhacaya. Waar ciddii gamcahayaga iyo maxay ahayday maankayagu kala duwanaaya isgaadheenow, inankiin iyo horumaridii la doonaya baan ahaa. Dee saamaxnaakumo, aniga dhinacayga saamax baa ka tihi, qalbi wanaag baan idii hayaa, sharaf baan idii hayaa, soo dhaweyn baan idii hayaa, dad laabtayda ka bixi doonana ma tiidi. Waxaan tacsi u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan.
Waxaan tacsiye uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo faamiliyadii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradii aynu jeclayn iyo intii nagaga dhimatay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal.
Ma aha intan oo keliya, balse barasaabka cusub ee xilka la wareegay, mudane Cabdirashiid Xasan Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay.
Mansab saraan kusoo galay siyaasadda. Maanta inaan guddoomiyaha gobolka qabto waxaan u aqbalay waa duruufta taagan iyo dareenkaan u qabo shacbiga. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in wixii yaraa ee dhacay aanu saameyn dambe inagu yeelan doonin, inaan ka gudbi doono. Ree Awdalna dad looga baqayo Somaliland ma aha. Hadday cidi sheeganayso Somalilandna, ree Awdal baa sheeganaya. Xoogaa macluumaad inaan ka bixiyo shaqaaqadii dhacday iyo dhibta halkii ay gaadhay iyo inta ay tahay xaddigeeda. Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof. Falilaahi alxamd, waxaa dhaawac fudud ahaa 194. Dadkaa dhaawacmay, Ilaahay mahadii, waxaa maanta cisbitaal jiifaa waa 20 qof oo Boorama ah iyo laba qof oo Hargeysa ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in dhaawacaa fudud dhammaantii ay Ilaahay inoo fududeeyey.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdulle Maxamed Carab, oo si rasmiya labada barasaab xilka ugu kala wareejiyey, uu isaguna yidhi:
Waa sunnaha dowladnimada, xil wareejintu waa wax iska caadiya. Waxaan maanta aada iyo aad aan jecelahay inaan kelmada idhaha guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub iyo kelmadan hore reer Awdal. Marka hore waxaan leenahay guddoomiyihii hore Maxamed, 11 bilood baan soo wada shaqeyna, anaa wasiirka arrimaha gudaha. Runtii waxaan qirayaa inuu ahaa hogaamiye dhalinyaro ah oo firfircoon oo niyad sami haya inuu gobolkan taariikh wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan uu yeesho. Had iyo jeer wuxuu ka hadli jiray markuu noo yimaado waxa gobolkan ka dhiman iyo waxa loo qaban karaayo. Gobolkan ahmiyad gaara buu leeyahay Somaliland. Waxaa tusaale ah waa gobolkii ugu horreeyey 12-kaa bilood ee madaxweynaha qaranku uu laba jeer yimaado, labadaba dhagax buu dhigay horumar gobolkaa, hadday tahay wadooyin, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay madaarka, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay gurigii gobolka. Guddoomiye Cabdirashiid Xasan Mataan waxba dardaaran badan oola maayo, waa waaye arag, waa raggii dhalinyarada ahay markii la aasaasayay Somaliland lafdhabarta u ahaa oo kaa Barca ka sheekeynaya. Shirkii dambe halkan lagaga doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla goobjoog buu ahaa. Family caanoo qeyb weyn ka qaatay bay ahaan reer Xasan Mataan oo dhan, raggiisaga ka waana walaala ahaayeen. Marka Ilaahay waxaan u rajaynayaa in waxaa yara dhaca inaynu iska daweyno, horumarkuna sidii uu soconayay uu socdo. Waxaan yar ku darayaa khasaarihii halkaa ka dhacay, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la wareegtay xukuumadda wixii dhaawacmay iyo wixii dhintayba. Guddoomiyaha gobolka ayaan mas-uuliyadda ah ku wareejinayaa, sidaasaa ula soconaysaan haddii aan la yidhaahdo. Inta xanuunsanaysana gacantaa lagu haynayaa, intii dhimatayna waxay xuquuq lahayn xukuumaddaa la wareegtay, sidaasaa ogaanaysaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.